Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Runtii maanta farxaddeena lama koobi karo. Ilaahay ayaa mahad leh. Alle ka sokowna waxaan u mahad celinaynaa Saruura Association iyo dadkii maaragtay howlwadeenadeeda ahaa iyo shakhsiyaadkii sida gaarka ah howshan oo usoo fangareeyey, oo maanta 200 oo caruur ah oo gabdho iyo wiilal isugu jira oo masaakiin ah oo banaanjiif ah oo maanta aanan haysanin oo wax haba yaraatay ay xidhaan aynan haysanin oo maanta laga farxiyey. Taas ayaan ugu mahad celinaynaa raggii maaragtay kasoo shaqeeyey iyo raggii maaragtay xoolahan bixiyey iyo intii soo abaabushay. Waxaan leenahay miisaankiina janno Allaha idinkugu daro, Ilaahay maaragtay oo thawaab khayr qab ha idinka siiyo. Runtii baahida kuma eka meeshan keli ah, in yar ayaa laga taabtay. Dadka boqolaal waaye, buushishka isaga jiraan, roobka nicmada Ilaahay da'ayo oo maanta ciid baa soo galayso. Inta hadda laga farxiyey in ka badan oo ku labraabanto oo badan baa maanta ayagana sidaas oo kaleedo oo iska baahan. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Dadka muxsiniinta meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqayaa maanta caruurtan Soomaaliyeed oo rafaadkan ku jira oo soo qaxay oo inta ku dactaraysan, cidna uma maqana, ceelna uma qadna. Annaga Soomaalideeni ah inta joogto iyo inta dibadda jirto iyo inta wanaaga jecel ayay u baahan yihiin, dadkaasay gacan ka sugayaan. Marka walaalayaal, ha la soo caawiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran ayaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.